War labada dhinac oo dagaalku ka jiro, dagaal wiilaa ku dhintmaa, wiil kuma dhashee. Wixii dhinta dhinteen, wixii dhacay dhaceen, inta dambe ha la qabto. Soomaaliya maanta laba dagaalaa ku wajahneed. Dagaal mid ku jirno waa midna mid sugoyno ahaa, waa midka Itoobiya, midkii nabadiidka. Mid saddexaadna ma qabto, dadkii waa isku baaba'ayaan. Shirkeyga jaraad wuxuu ku saabsan yahay waa baaqa nabadeed. Dagaalaa waxaa ka jiro Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan meel u dhexayso. Shacabkii deganaay waa isku kacay, dagaal oo dagaal beeleed oo xunaa ka dhacay. Soomaaliya maanta laba dagaalaa ku wajahneed. Dagaal mid ku jirno waa midna mid sugoyno ahaa, waa midka Itoobiya, midkii nabadiidka. Mid saddexaadna ma qabto, dadkii waa isku baaba'ayaan. Waxaan baaq u dirayaa culumudiinka iyo sanaadiinta iyo samadayaalka iyo odayaalkii iyo dadkaas labada beelood oo isku meeshaas isku haysto. Dhulkan meesha waa ku aala jiray, layskuma dili jirin. Hadda sababaa jirto, gacmaha ku dhex jiro, waa la isku dirayaa dadku amba madaxduna inta anigu fahmo way fahmaan, dadkaasna in la kala qabtaa la rabaa. Marka hore waxaan leeyahay, war labada dhinac oo dagaalku ka jiro, dagaal wiilaa ku dhintmaa, wiil kuma dhashee. Wixii dhinta dhinteen, wixii dhacay dhaceen, inta dambe ha la qabto, hala joojiyo. War dagaalka hala joojiyo. Dhulkan qof walba meeshuu lahay ama meeshuu Ilaahay ku makaniyey, dad caqli u saaxiib amba in ummada uma doontee, dagaalka hala joojiyo, dagaal dambe yaa lasugu noqon. Waxaan leeyahay labadan beelood oo walaalaha oo abti iyo eysina wax walba isku ah, dagaalka joojiyaan leeyahay. Haddaan ka soo gudbo, waxaan u dirayaa baaq madaxda oo madaxweynuhu u wen yahay. Aawey shacabkaas, golahoodii shacabka? Aawey madaxdii dalka iyo dadkan? Yay xakumi rabaan haddii dadku islaayo? Madaxweynaha waxaan leeyahay, arrintaas meeshaa dagaalkaa ka jira waa dagaal xun, waan dagaal maanta loo baahnayn, waa dagaal laba qabiil, laba qabiilna uma baahnin, qarankay iskala tirsan yihiin. Meeshaas waa in la geeyaa ciidamo qaran. Haddaan qaran la geynin, waxay tegi doontaa madaxda iyo ciidanka kala jiraba inay shaatiga siibaanay kala galaan. Qarankay dhaawaca ku tahay, qaranka yaa la dumin. Madaxweyneha wuxuu sheegayaa arrintaas ha farageliyo, guddi ha u diro, dad xaqiiq raadina ha u diro, dadkaas kala qabto, ciidan qaranna ha u diro. Warkayga waxaan ku soo gaabanayaa, haddaa dadkaas la kala qaban, dhaawaceedu wuxuu soo gaari doonaa qaranka iyo dowladda. Dadkii shacbiyada walaalaheedna waa ku kala dhamaanaysaa. Meeshaas agoonaa badanayso, nabaad guur iyo diris xumo iyo dhibaato bisaa kala dhacayso, wax la kala faa'iida male. Madaxweynow, warkayga ha yaraysan, warkaan ballan damba male, dad ha u yimaadiin male, dad uma maqno, ceedna u maqno, ceedna u maqno, wax adiga kaaga sugaya male. Qarankiina adigu kugu dhan yahay. Labada qabiiloo dirirayso, golahooda shacabka aday kuwa sugaan si amarjansaa dadkaasaa loo kala qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.